Dagaalka Real Madrid, France Football iyo UEFA oo ceewowday, Rodri oo ku guulaystay Ballon d'Or, sababta Valencia loogu tagay ayaan idin wada. Muuqaalka like garay, share garay, saaxiibadaada gaarsii, commentigana kusoo hadla. Waxaa leeyahay arrintaas aad ayaa u dhaleeceynaya, waayo maxaa yeelay markii George Weah loo yeeray oo la dhahay kaalay Ballon d'Or-ka bixi, George Weah wuxuu filinaya Vinicius Junior inuu ku jiro. George Weah waagaa ku bariyay, asagii ayayba qac ka yeertay markuu arkay Rodri in uu ku qoray. Rodri asaga oo dhaawacan oo birar ku boodayo ayuu sidaasi ku qaatay. Waxaan leenahay arrintaasi waa qalad. Rodri nasiib uu yeeshay, nasiibkii ayaa u ilduufay oo Ballon d'Or-ka siiyey. Hadda ma waxaa iga dhaadhicinaysaa Rodri ayaa laacib adduun ah? Real Madrid waxaa la siiyey kooxda adduunka, sidoo kale Carlo Ancelotti waxaa la siiyey macalinka adduunka, laakiinse waxaa la garbaduubay Vinicius Junior oo ahaa laacib da'yara. Xitaa Maxamed Saalaxaa laga tagay, waxaa laga tagay ciyaartooydii Africa oo dhanaa laga tagay. Waxaa la qaatay oo la bixiyey waa qalada leeya, waayo maxaa yeele waxaa arkaya IShowSpeed oo boodbooda. Waryaa walaalka ahaa laga tagay, adigana waa boodboodaya leena. Xalay waxaa la bixinaa abaalmarintii ugu sareysa ee dunida ee Ballon d'Or oo ay bixiso Faransa Football iyo UEFA Champions League. Waxaa leenahay xiriirka UEFA xalay wuu ilduufay, waayo maxaa yeelay marka la dhaha hebel nasiibka ayaa u hiiliyey, waa iska sidaas. Xalay waxaa arkaynay iyadoo Vinicius Junior laga tagay, Maxamed Saalax laga tagay, ciyaartooydii East Africa laga tagay, Sadio Mane iyo laacibiintii hore ee soo martay Africa oo dhan laga tagay, ayaa xalay waxaa la keenay Ballon d'Or-kii in la siiyey Rodri oo laacib qad dhexe ah, dhaawac ugu maqan kooxdiisa Manchester City. Waxaana la leeyahay waxaa laga yaabaa ama shaafta la siiyey. Faransa Football xalay shaafto bay qaadatay, dhayladeeda loo saxa u maleyna, waayo maxaa yeelay ninka Abu Mansuur la leeyahay ee Manchester City iska leh nin maalqabeen ee waxaa dhici karta xalay hooska sii inay dhacday oo Valencia laga tagay. Waxay sheegeen Valencia inay dhaleeceen oo weli anaga aan xaqiijinin ay u soo jeediyeen, ay dhaheen dhaqan xumo saawaa kan waa kii kale. War ninkaas madow ahana loogu tagay, wadankiisa waa Brazil, laakiin asaga waa African. Marka sidoo kaleeto goolhayaa ugu fiicnaa xalay waxaa qaatay Martinez ayaa la siiyey oo asagana xalay kasoo muuqday abaalmarintaas. Sidoo kale Harry Kane ayaa abaalmarinta kasoo muuqday. Sidoo kale Lamine Yamal ayaa abaalmarinta da'yarkii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta qaatay. Aniga abaalmarimahaas la bixiyey dhan dood ma ka qabi, laakiin waxaan dood ka qabaa in Vinicius Junior laga tago, islamarkaana xitaa lagu casuumin meesha ay ka dhacaysay abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaan leenahay UEFA iyo Faransa Football qalad weynay galeen xalay. Rodri ninka aa nasiibka albaab asigii ayaa war waxaa ku dhaha George Weah markii la Ballon d'Or-ka dhiib oo warqada kala furo, qacaa ka yarta. Xalay waxaa leenahay nasiibkii ayaa soo doontay ninkii lagu magacaabayay Rodri oo albaabka usoo gargaraacay, sidaasna uu ku qaatay laacib adduun. Soomaalida iyo dhammaan dadyooga caalamka ayaa isweydiinayay sababta loo siiyey ninka Rodri ah, laakiin UEFA waxay leeyihin ninkan xulkiisa Spain wuxuu la soo qaaday koob Euro, ninka waxa waaye ee qadkiisa dhexe ugu adkaystay, ninkan Premier League Manchester City la qaaday, champion uu qaaday, kan waa laacib waa leeyihin. Laakiin dood badana ka taagan arrinta Rodri loo siiyey abaalmarintaasi oo asagana aad iyo aad loo falaqeyna. Xitaa saxaafadda adduunka waxay leeyihin ninkan waxaa ka mudnaa. Marka waxaa la leeyahay waa laisku dhegan yahay, falanqeeyayaasha adduunkao dhan way isku dhegan yihiin. Adiga ahaan aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Ma u qalmaa Rodri inuu ku guuleysto Ballon d'Or ama jaa-isada adduunka xidiga ugu wanaagsan, iyadoo dood adag ay ka taagan tahay? Xitaa dadkii kasoo qaybgalaya waxay filaya ciyaartooy kale ay filaya, sidaa dareemayo dadka qaar qacaa ka yeertay. Marka nasiibkiia ninkaas soo doontay. Hadda waxaa le maanta wixii ka dambeeya Rodri waa laacibka adduunka ugu wanaagsan, Ballon d'Or uu qaatay asagoo qadhax ka ciyaaray. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare, cameraman Durdura nagala socoteen. Abaalmarimihii xalay la bixiyey Adiga dood maa ka qabtaa? Haddaad dood ka qabto, comment inoogu sheeg. Sidoo kale muuqaalka waxaa la rabaa inaa cimaamada like, share, commentiga laga soo bixiyo. Durdur Media nagala socotay, waa barnaamijka falaqeynta ciyaaraha iyo toddobaadkan. Adiga ahaan waxaa ku leenaa soo dhawow. Haddaa barnaamijka uu kugu cusub yahayna, waxyaabaha kale aad jeceshahay in lagu soo kordhiyo waa noo soo sheegi kartaa. Waxaa idin leedhaha waa Baabacatooshare oo idin leh sidaasii nabadgelya.
Alla, indhaha ay xanuunaya, halkee baan ka helaa isbitaal lagu daaweeya xanuunada ku dhaca indhaha?
Miyaadan ogeyn in Arag Hosbitaal lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya? Halkii tikit iyo qarash iyo fiiso badan kaaga bixi lahaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweynaya indhaha oo dalka dibaddiisa loo aadaya, sida laserka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kale mashiinada caadka laaga qaadaya indhaha caad kusoo laabta. Sidoo kaleeta haddii aad u baahan tahay cabirka biyaha iyo dhammaan daweynta indhaha, ookiyaaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay.
Arag Hosbitaal xagee buu ku yaalaa?
Arag Hosbitaal waxa uu ku yaalaa Banaadir, wadada TikToka ay muuqaalada iskaga duubaan, ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa
Arag Hosbitaal.